Abtiyaal baan leeyahay, habaryaraan leeyahay, eedooyin baan leeyahay, adeeradaan leeyahay. Markay xogtan camal imaato, dadka dad iigu dhow, haddaana anigu dee bele ahaynoo meel baas aanan ka dhalan, labada gacmood baa lagu qabanayaa. Maxaa dhacay?
Si fiican.
Jiraan. Marka markuu qofkii ruul qaldan ku baxo oo jid qaldan, highway qaldan uu koro, wuxuu leeyahay dad u dhow oo ehela oo qabta. Marka aan leeyahay gabadhan hala caawiyo, waa ehelkeeda ha caawiyaan, ha la isku tago, gabadhan hala qabto, hala dhaho maxaa waxaan say u jiraan, waxaan maxaa lagugu kalifay, arrintan see maxaa qurunsan. May maqlaysaa abti?
Si fiican, si fiican.
Laakiin wax arrintaas waxay ii sheegtay, waxaan iri anfacay habar yar, fiidiyowga adaa gacmahaaga ku wata, taleefankaaguuna ku jiraa, seed qof la dhibaateeyaa tahay, see fiidiyowga u wadan kartaa? Yaase kuu soo diray? Ina waa su'aal, ma ogtahay? Waxay igu tiri way duubantahay codkeeda. Waxaa ii soo diray tiri Daahir Calasow. Hadda waa taanan dib dambe idinla hadlin oo carabku gadaal iga imaraa.
Cabditaajir.
Ilaah.
Cabditaajir, ayaan la tuurin dadka mudarada dadka
Cidna ma tuuri kardha iyo xabul saaxiibkaygu.
Dadka heesa tuurin dadka wasaqdaayo cararaya.
Ah, siida. Sorry abti, sorry.
Sagale soo gaab information kala haya.
Hore u soco.
Haa, waxa weeye marka inanta waxay tiri Daahir Calasow waa ii soo diray. Waxaa iri Daahir soo u helay, Daahir connectionkaa soo u helay, wuu haystay tiri, wuu haystay. Marka meeshaa maxaa kaaga baxaya, Cabditaajirow? Fideoga waxaa iisoo diray Daahir Calasow, wuuna haystay, maxaa idinkaga baxay? Noo sheega.
Inuu mar hore haystay, inuu mar hore haystay.
Inuu
Okay, marka dadka yaa la nabin, been yaa la sheegin. Gabadhan dhibka hadduu ku dhacay oo dhib cad ay tahay, fiiri, oo dhib cad ay tahay, inantan 223 Xamar bay joogtay oo waxa weeye adeerkeed uu ka talinayay Xamar. Meesha uu kaga dhacay 2023 hala keeno. Second 3 monthska ay Kenya joogtay, ay Nairobi joogtay, weliba Bangaani bay ka degnay, Bangaani bay inantan ka degnay. Bangaani waa la isyaqaanaa, luuqi la galo oo luuq qashin ah xataa waa la yaqaan. Meesha lagu qabsaday ha keento. Warku waaba intaas baa abti, dadka indhaha iska ridayaan.
Sagale Cabditaajiro, ma maqlaysaa?
Caad baa.
Anigu war kalaan ku haya horta.
Sida.
Anigu horta beertaan la xiriiray. Beerta gabadhan say u kala tageen, dad dhalinyara oo kala tegay ahaayeen, meelna kumuus ogeyn inay Xamar joogto ku ogaa.
Cabdiriyaal, hal mar iisoo Cabditaajir, taleefon kale ma haysaa? Cabdiamaan badanaa iisoo diray.
Haa, dhegeyso horta niyow, aniga waxaan kugu caddaynayaa Daahir Calasow iyo Roberto xilligii la dhihi jiray G7 oo farduhu ay jireen, kabacdi markii laga soo tegay ilaa 2023 ka hor, Daahir Calasow iyo Roberto waa isku dhaceen oo tiimkii Hawiyo giftardaasa isku xidhan. Ninkan kuwii ugu tunka weynaa uu ku jiray way dagaaleen sida la ogyahay, ilaa TikTokna meel walba way ku jirtaa, rag blog ku wada jiro oo xumaan dhex martay ahaayeen, sababtoo ah giftaradii iyo markaas Daar Calasow wixii daba yaacayay ninkan dadkii fashiliyuu ku jira. Ninkan Daar Calasow fuustuu ku raadin jiray, wuxuuna ogaa gabadhan oo kala tageen. Gabadhan video horta ayada maaha, waa sida gabadhan abaya ay sheegaysa Sagal, waa qof lacag la siiyey oo Nairobi iyo meelahan qof laga soo waxeeye weeye.
War naagta naagta cod kalaaba hadda hayaaba, Cabditaajir.
Gabadha Inaad hadda dhegaysadee hadalkan dhamaysa.
Maya, naagta laan hayaa.
Ukaadi, caana geel aan kala helno. Caana aan kala helno.
Caana geel aan kala helno.
Kala helno.